Kulanka oo looga hadlayay dhibaatada iyo saameynta dadka shacabka ah oo ku yeesha fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn ayaa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la qaatay guddiga qaran ee fatahaadaha, xubno matalaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo culummada. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muujiyey in xaaladda Beledweyne ka taagan ay waajib tahay inaan loo kala harin.
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in si looga hortago saameynta fatahaadaha loona badbaadiyo bulshada ku dhibaataysan gobollo ay ka mid yihiin Hiiraan, Bakool iyo Gedo ay laga maarmaan tahay in la dardargeliyo gurmadka la sameynayo.
Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin labada bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, maxaan ku idhahdaa Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay ma ahay, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo jeediyey in xukuumadda iyo baarlamaankuba ay mushaaroodkooda qayb ka mid ah u qoondeeyaan gargaarka loo sameynayo shacabka dhibaataysan.
Aan soo jeediyo xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshaan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftiga xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii u deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Kolleyba ganacsatada noogu jeeb weyn, iyaga percentageka ma rabno, waxaan ka rabnaa wax alla waxay hayaan inay geliyaan. Culammada naftigooda ma jeeb yara. Marka haddaan intaas isu geyno, waxaan aaminsanahay iyo diasporahaba, waxaan aaminsanahay haddii aan sameyno mechanism, qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan. Beesha caalamka annagaa raadinayna, cid alle ciddayna garab taagan oo gacanna siinaysana waa soo dhaweynaynaa insha Allah, waan raadinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya,